Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta meel kastoo iga daawanaysaan, soo dhawaada. Muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay teknolojiyadda, gaar ahaan telefoonada. Waxaan rabaa inaan dhowr waxyaabood oo muhiim ah aan idinku tuso muuqaalkan, oon isleeyahay dadka daawan doona wax badan ayay ka faa'iidi doonaan haddaanay horey u ogeyn. Midda koowaad wuxuu ku saabsan yahay WhatsAppka ayuu ku saabsan yahay. Feature cajiib ah oo waayadan dhexe lagu soo kordhiyay ayaa jira oo dad badan aanay ogsooneyn dhibaatada uu leeyahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idina idin tuso dhowr waxyaabood oo ay muhiim tahay inaad ka bedeshid iPhone-kaada. Marka waxaan rabaa inaan ku hormaro midka WhatsAppka ah. Intaanan u gudagelin, haddii ay tahay markii ugu horreysay ee ay channelka soo booqanayso, fadlan ha hilmaamin inaad subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalka aad like saarto si dad badan ay uga faa'iidaan. Dadka inta badan waa iloobaan markay muuqaalka daawadaan, way horey usii socdaan. Marka waa muhiim in aad nagu soo biirto si muuqaalo badan aan u sameyno oo dadka faa'iido u leh, insha Allahu tacaala. Sidaa la socotaan, WhatsAppku wuxuu ka mid yahay aaladaha lagu wada xiriiro kuwa ugu muhiimsan. Waayadan dambe uma baahnid in aad kaar telefoon ku shubatid si aad u wacdid qof waddan kala jooga. Waxaad awoodaa, hadduu qofka baadiyo ku nool yahay xataa oo internet heli karo, in aad WhatsAppka ka wacdid. Featurekan ama waxaan yarka raba inaan idiin sheego waa muhiim, dad badan kuma baraarugsana. Haddii aadan iska bedelin amaba aadan iska xirinna, qof kastoo WhatsApp kugu soo waco aqoon u leh waxa uu awoodaa in uu ogaado halka aad ku nooshahay. Sidoo kale waxa uu awoodaa in uu ogaado halka amaba shirkadda aad ka isticmaalaysid internetka. Waxaan rabaa marka hadda inaan guda galno WhatsAppka. Shaashadana waa ka aragtaan. WhatsAppka ayaa furaysaa marka ugu horeysaba. Marka WhatsAppka furtid, waxaad soo aadaysaa halka hoose ay ku qoran tahay privacy. Hoos ayaa usoo degaysaa, halkaa ay ku qoran tahay advanced ayaa taabanaysaa. Halkan waxaa ku qoran dhowr waxyaabood. Midda koowaad waxaa ku qoran block unknown account messages. Dadka aan telefoonkaada ku jirin oo aadan aqoonin inaanay message kuusoo diri karin ayaad on ka dhigaysaa. Uma baahni marka kaa inaad on ka dhigtid, sababtoo ah dad badanaa laga yaabaa inay kula soo xiriiraan oo telefoonkooda aadan haynin. Laakiin midkaan u baahannahay waa midka dhexda ku jira oo ah protect IP address in calls. Waxaad qarisaa IP addresskayga, oo ah dee halka aad internetka ka isticmaalayso oo lagu ogaan karo locationkaada ama halka aad joogto amaba shirkadda aad internetka ka isticmaalayso magaceeda ayaa waxaad leedahay qari halkaa. Marka hadda anigu off ayuu ii yahay, on ayuu ii ahaa dabcan, laakiin waxaan ugu talagalay in aan adinku hadda idin tuso. Marka hadda waxaan ka dhigayaa on ayaan ka dhigayaa ama green ayaan ka dhigayaa. Halkaas ayaa marka taabanaysaa. Taa macnaheed waxaa waaye qof kasto kugu soo waco WhatsApp ma awoodi karo in uu ogaado halka aad ku nooshahay amababa internetka isticmaalaysid. Dib ayaa markaa uga laabanaysaa. Waa intaa keliya. Dad badan waxaa laga yaabaa in featurekan lagu soo kordhiyay WhatsAppka aanay aqoon badan u lahayn. Midka kaleeto ama waxyaabaha kaleeto aan rabo inaan idinla wadaago, dhammaantood waxa ay khuseeyaan dadka haysta iPhone-ada. Aan u gudagalna marka. Haddii aad iPhone isticmaashid, dhowrkan waxyaabood oo aan rabo inaan ku tuso inaad off ka dhigto waa kuwo muhiim. Gaar ahaan waxay muhiim u tahay telefoonkaada baterigiisa. Inta badan waxaa dhacda qof ayaa telefoon cusub ah, iPhone cusub soo gadanayo. Markiiba haddii aad fiirisid percentageka telefoonkiisa ama baterigiisa, haddaad fiirisid telefoonkii oo laga yaabo dhowr bilood inuu haysto oo cusub yahay, ayaa laga yaabaa in 50% iyo 60 iyo wax ka hooseeya uu noqdo. Sidaan ognahay, valuega, qiimaha iPhone-ka wuxuu ku xiran yahay wax badan oo ka mid ah wuxuu ku xiran yahay, ama qofka telefoonka kaa gadana waxa ugu horreeya uu fiirinaya waxaa waaye battery life-ka amaba percentageka bateriga ayuu qofka eegaya. Haddii markaasi 80% uu ka hooseeyo, valuega telefoonkaada, qiimihiisa hoos ayuu u dhacaya. Waxyaabaha marka qaybta ka ah telefoonkaada baterigiisa inuu hoos u dhaco waxaa ka mid ah waxyaabo fara badan oo shirkadda Apple faa'iido u leh ayaa adiga on ku ah. Haddaan English ahaan aan ku sheego, waxay noqonaysaa you're helping Apple company with expenses of your battery. Macnaheedu ay tahay waxaad caawinaysaa shirkadda Apple adiga oo markaasi kharash gareynaya amaba qiimo tiraya telefoonkaada baterigiisa. Marka wax faa'iida kuguma jirto in shirkadda Apple aad saacideyso adiga oo markaasi sacrifice gareynaya amaba bixinaya telefoonkaada baterigiisa. Marka arrimahan aan idinla wadaagaya runtii waa muhiim. Qof walbo iPhone haystana inuu off ka dhigo waa ay habboon tahay. Waxaan rabaa marka inaan u gudagalo Oo adinkana aayad idin tusi, insha Allahu tacaala. Waxaad furaysaa settingka. Markaa settingka furtid, hoosaad soo aadaysaa, waxaa imaanaysaa halka ay ku qoran tahay, shaashadan waa ka aragtaan dabcan, waxaa imaanaysaa halka ay ku qoran tahay privacy and security. Waxaad markaa kusii dhufanaysaa halka ay ku qoran tahay location services. Markaa halkaa ku dhufatid, waad soo aadaysaa halkaa hoose, waxaad imaanaysaa halka ay ku qoran tahay system services. Hoos ayaa soo aadaysaa, halka ay ku qoran tahay product improvements waa on. Sidaa u jeedaan, dhammaantood anigu on ayay ii yihiin. Marka improve location accuracy waxaa waaye locationkaada, yacni inuu exactly meesha aad joogtay si Apple u ogaato, improve garee ayaa ku qoran. Marka muhiim kuma ah markaasi shirkadda Apple in ay markaasi productyada ay sameynayso si ay u tijaabiso markasta in locationkaada on uu ahaado. Wax hadda ay kusoo kordhinaysana malaha. Sidaa ujeedaan, bateriga ayuu aad iyo aad u dilayaa. Hoosna way ku qoran tahay in bateriga uu dhaawacayo. Halkaas ayaad on off ka dhigaysaa. Qaybtan hoose waxaa kusii qoran ayadana iPhone analytics, yacni in shirkadda Apple ay iPhonada iyo waxa ay analysis ku sameyso ayay rabtaa si ay markaas wax badan u improve gareyso. Marka adiga wax faa'iida kuguma jirto. Haddaanu bateriga dee dili lahayn, wax dhibaato ama lahaateen, laakiin bateriga ayuu dilayaa, ayadana off ayaa ka dhigaysaa. Halkan hoose waxaa kusii qoran ayadana routing and traffic ayaa ku qoran, ayadana off ayaa ka dhigaysaa si shirkadda Apple ay yani u improve gareyso traffiga iyo routing iyo waxaas, dadka telefoonada haystana ay u ogaato siday waxa u isticmaalayaan ama locationadooda. On inaa ka dhigtay rabaa, marka off aa ka dhigaysaa. Halkan hoosena waxaa ku qoran improve maps, si markada shirkadda Apple ay u improve garayso ama ay usoo horumariso mapska iyo waxaas, ayadana on ka dhig ayay ku leeyihiin, laakiin off ayaad ka dhigaysaa si baterigaadii uu u noqdo mid muddo a isticmaasha. Halkan hoose aniga on ayuu u yahay, laakiin adiga off inuu ku yahay laga yaabaa. On ayaa ka dhigaysaa si aad u ogaatid in appabka qaarkood ay isticmaalayaan locationkaada. On ayaa ka dhigaysaa, sababtoo haddii appabka qaarkood aad isticmaalayso ay locationkaada isticmaalayaan, calaamad yar oo purple ah ayaa halkaa kugu soo fuulayso hadduu on ku yahay. Hadduu off ku yahayna maba ogaan kartid appabka isticmaalayo locationkaada. Marka waxaan isleeyahay labadan qaybood oo aan idin tusay, midna WhatsAppka aan idinka tusay, midna aan idinka tusay telefoonka ama iPhoneka aan idinka tusay, dad badan inaysan hore u ogeynaa laga yaabaa, laakiin ay muuqaalkan ka ogaadaan. Aad baa umahadsan tihiin. Muuqaalkan asxaabtiina iyo dadka aad jeceshihiin oo isleediin waxbay ka faa'iidi doonaan la sii wadaaga, insha Allahu tacaala. Sidoo kalena ha iloobina inaad subscribe saartaan. 89% dadka badan oo ah dadka soo booqday channelkayga way daawadaan, kadib way iska tagaan, waxay iloobaan inay subscribe saaraan. Si muuqaalada aan usii wadno, insha Allahu tacaala, subscribe saara. Jazaakum Allah khair. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.